Berri Ilaahay subxana wa tacala hadduu ku gaarsiiyo, ma doonaysaa inaad ogaato sidaad u ekaanayso noloshaada, waxbarashadaada, ganacsi, shaqo, lacag, cilmi, wax walboo aad maanta haysato sida ay yihiin ay beridaada u ekaanaysaa? Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa, maanta haddii aad tahay qof waxbarta, beri waxaad ahaanaysaa qof waxbarta ama natiijadii hela. Maanta qof shaqaysta haddaad tahay, beri waxaad ahaanaysaa qof shaqaysta ama natiijadii hela. Maanta haddaad tahay qof Alle aad caabudo subxaanahu wa tacaala, si wanaagsan ugu taxan xarigga Alle heesta, berito saasaad ahaanaysaa, natiijaduna waad helaysaa Ilahay idinkiisa. Ama maanta haddaad fadhiso, qof kale wax ka sugayso, ama aad fadhiso aad leedahay "Wallaahi maxaan sameeyaa, maxaan samayn karaa, inteen aadaa?" War fadhiiso, kac, soco, fadhi, soco, istaag, yacni dhaqdhaqaaq samee. Maxaa yeelay dhaqaaqa waxaa ku jira baraka badan, wanaag badan. Sidaa darteed ay dhahaan geed ma tihide dhaqaaq haddaad rabto.